Boqorsane neef iyo neef ku dhalay. Keebaa boqora? Boqor weeye, boqor, boqor. Ilaahay baa boqora. Ibni aadan yaroo miskiina oo dhaka madow baadna leedahay boqor, king, queen, queen. War Ilaahay baa boqoraniyo, lama soo dhoweyn karanayo. Yaa war miyaa la soo dhoweeya baa la yidhi maanta. Bal ceebtaa dhacday weega. Waa in right now la xidhaa ninkaas, right now. Ninka gabadha Soomaaliyeed caayay baa la leeyay waa la soo dhoweynayay. Meesha xishoodee ma yaallo iyo sharafima taallo dee, sharafima taallo. Mar haddii aad ii soo qorayso boqor youtuber baa la soo dhoweeyey, haddaan ogaan lahaa xalayto de life waxaa maan soo gelin moogta. Wallaahi bilaahi, miyaa la soo dhoweeyaa la dhihi? Waa shaashada garaaca. May maqlaysaan horta? War ma lay maqlayaa mise wadda anigu yaa meesha ma lagu jiraa? Dadka ma arkay, macay daawanayay. Bal shaashada garaaca. Waa naga xanaajinaysaan. Mid baa la soo dhoweeyey adduunyadeedii. See loo soo dhoweeyey ninkaas? Boqor yaa ka dhigay iyo boqor u yi boqor, boqor kulaha. War boqorna maaha niyow. Mawliid baa ka sharaf badan oo ka qiimo badan niyow. Youtuber dhalay weeyaan. Yaa la soo dhoweeyey? Bal maxaa tirahdeen? Ii soo qora. War Cabdiqanow, xaggee joogtaa Cabdiqanow? War meeshaad baan ku soo socdaa, isdiyaar Cabdiqanow. Waaya, war maxaa tirahdeen horta? Yaa la soo dhoweeyaa tiri? Ilaahay ka boqo mise Ilaahay baa qoraad soo qortay? Maxaa soo qortay ninkaas? Muxuu soo qoray? Ilaahay baa qoray. Waxaa qalada oo qalad weyna inaad imika imaqashiisaan boqor hebel. Boqor maaha horta ninkaas. Sidee loo soo dhoweyn karaa? Bal ii sheega. Hooyadiin baa u sheegaysaan iyo tiidin dhashay. Waar halkaan ka daayo, subxaan Allah, subxaan, waar halkaan ka daayo, astaqfirullah. War waan fududaaday, raallahaada, raallahaada. Waay, horta aad baa ii salaamay saaxiib yaal, soo dhawaada. War meesha naga dhaqaaji, waxay meeshan wada iftiinka niyo wadalaydhkan cas. Okay, halkaasaan istaagaya. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Maxaa tirahdeen? Yaa la soo dhaweeyey? Sheekh Mawlid, waan ku salaamay. Xaggee gabadhaasu naga sheeksanaysaa? Annagaana sheeksane. Mawliduna sheekh, sheekh ha soo qorin, Mawlid soo qor, Mawlid qora soo qor. Anigu sheekhna ma ihi, suldaanna ma ihi. Mawlid iigu soo qor, khalaas. Waxaana kale aad waddo anigu waa beerlaxawsi baad waddaa, ma garatay? War horta bal Etoobiya aan ka hadlay, sidee loo soo dhoweeyaa ninka boqorka sheeganaya? Islaam buu caayey dhimatay weliba oo ma garanaysaaye, weliba islaanta ayidee la caayeyna waa reerka ahayd baa yidhi, ma garatay? Boqor Buur Madow bal waa meeshuu gelaya, bal caawa meeshuu gelayo isagaa yaqaana. Anigu maan joogin horta media, wallahi maanta iyo iminka ilaa 3 shada maan joogin ma media, ma garatay? Xataa mobilkaygu iska dansanaa, warba kamaan hayn, ma garatay? Iminkaa dadka waxay soo qorayaan boqor hebel baa la soo dhoweeyey. Hooyadiin baa u sheegaysaan. Waxaa dhegaysta. War ma lay maqlayaa? Islaantii dhilla habaryuuse ahayd, habaryuuse. War maxaad habaryuuse ku caysaa? Warya, habaryuuse maxaad ku caysaa? Horay habaryuuse iyo cidagalayaro iyo shaymo iyo horta reer aan caylahayn ma jiro. Reer walba magac buu leeyahy, magac buu leeyahy. Marka waxa weeye, yaa soo dhaweeyey? Reerkee soo dhaweeyey baa lagu yidhi. Bal ii sheega reerka soo dhaweeyey hebelkan hebelow boqor. Boqor de maaha boqor. Kelmadda boqor inaan isticmaalo waa qalad. Kelmadda boqor inaan isticmaalo waa qalade. Waa bal shaashada garaaca niyo. Ma la maqlaya niyo? Ii kaadiya. Horta yaa soo dhaweeyey baa la yidhi ninkan boqorka? Ma shaymaa soo dhaweysay? Ma cidagalayaraa soo dhaweeyey? Ma habaryuusaa soo dhaweeyey? Ma waxaa soo dhaweeyey Arab arbaca nafar? Yaa soo dhaweeyey baa la yidhi. Bal halkaa igu soo qora. G36 bay soo qorayeen. Waryaa, reer walba magacaaga ha diidin. Reer walba magacaaga waad qaadanaysaa, qasab bay tahay inaad qaadato. Reer walba naaniis buu leeyahay, magac buu leeyahay. Yaa soo maxaa tirahdeen? War meel baan ku socdaa. Horta midaan idiin sheegaya nin horta wallahi ninkaas wuxuu caayey Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka ayatullaahiga ee odaygaa Soomaaliyeed buu hooyadii caayey. Sharaf daray tahay in waxaan la soo dhadhaweeyo madaarka see in la xidhay ahayd ninkaas. Maanta haddii la xidhi lahaa maciil baan qabi lahaa. Iminka waa in lagu tuuraa niyow. Maxay soo qoreen? Yusra Harti may ikaadi.
Waraaq baa loo sameeyey baa la yidhi. Oo yaa laga baryey markaa? Waraaqda yaa u sameeyey? Bal kaa soo qorayo, maxaa tiri? Waraaqda yaa u sameeyey? War waxaan kolleyba dacaadii qof dee la haysta weyn dee kan boqorka lagu sheegaya, ma garat? Kolley waraaq baa loo samaynayaa, kolley waxbaa loo xarxariiqayaa. Hebel baa cafiyey, Ilaahay baa wax cafiyey, hooyada cafiskeedii. Warnimo cafiska yaan qalad laga gelin. Shaymaa walbaa cafisa. Inaa wariya shaymaa walba cabsi cabsi weyn, shaymaa walba wallahi caadi maaha. Ninka ma shaymaa walba cafisaa la yidhi? Marka nin dhanoo la leeyahay waa la cafiyey oo kolba inta waraaq loo qoray la leeyahay dalka iminka wuu soo geli karaa, iminka suuli buu geli karaa, iminkuu maydhan karaa, iminkuu musqul geli karaa. War shaymaa wal waddanka waa waalanbe, maxaa tidhaahdeen? Shaymaa cafisaya. Horta qofkaasaa boqor lagu sheegaya la cafinayo. Waraaqdiisa bal halkan ii soo dhig qofo, bal iisoo luuqa igu soo dira. Waraaqda yaa haya? Waraaqda lagu cafiyey, bal waraaqda lagu cafiyey halkan bal soo dhiga. Waa noo cafis ninkaas ma laha. Kolley dee Muuse Biixi baa ku ciyaaray, odhanay waan ku cafiyey, marna waan ku xidhay buu leeyahy. Waa reer la iska leeyay waa reerkaasi. Marna waraaqa cafisa ha loo qoro oo weliba Facebookana la soo dhigo. Kolley Facebooka waraaqdaas way taallaa. Waraaqda ninkaa boqorka, boqor youtuber lagu cafiyey, maxay markaa laandheero laandheero maaha qof la cafinayo oo waraaq loo qorqorayo. War anigu Hargeysa haddaan qabanayo cid cafis uguma baahnini. Ilaahay unbaa wax cafiyanayo. Allah is the giver and taker of the life. Only Allah unbaa wax cafiya. Muuse Biixi baa waraaq kuu soo qoraya mawliidow, wallahi ma yeeliyo oo bilahi ma yeeliyo. De reerkan waa reer ay shaymaa iska haysataa. Shaymaa cafiday baa la leeyahay imika. War shaymaa dadka miyaasan ka daysaan? Naca Allah idin dhalay, miyaa ka daysaan dadkan masaakiinta ah cafis? Boqorkii baa dibad maree imisuu iminka 3 sanno ayuu dibadda meereysanayay. Anigu marka hore waxaan salaa ninkan waa mucaarid oo iska daa baan is odhan jiray. Oo dee ninka mucaarid baan u haystay anagoo ninkan hebel youtuberka show ninkuba mucaaridba maahee. Qaar baa kule iska daa mucaarad ku dhisayaa. Yaa horta aaminsan? Ba farta taaga. Imise aaminsan? Shaashadana garaaca, shaashada garaaca. Waay, imise qof baa aaminsan inuu ninkan mucaaradka dhisayo? Imisaa leh maadaama Shayma ay cafisay Shaymuu u codaynaya, u ololeynaya? Anigu horta shakhsiyan waxaan aaminsanahay ninkanba mar haddaaba igu tirahdee ninkan waraaq baa loo soo qoray laleeyahay hebelkow youtuber waa la cafiyey, wuxuu toos ugu ololeynayaa markaa Muuse Bixi. Ma fahanti? De markaa maadaama Muuse Biixina uu ololeynayo, reerkiisina Muuse Biixi buu ka dhiibaya oo calankii dee Kulmiyey wada sitaan, soo ma? Maadaama calankii Kulmiye ay wada sitaanna, reerkaasi siday u dhan yihiin waxaad mooddaa inuu Muuse Bixi iska leey baad mooddaa. Annagu Muusaan nahay mucaarad. War xisbigan Waddanii la siiye, war nimankan xisbiba in la siiya qalad baa haydniyo. Odayga Cire ee miskiinka ah, isaguna miskiinku dhalay ee miskiinka ah ayaa waxaasoo dhan isaguna ma garanaysaa waxba imika way ka wada yaacayan, waad arki doontaa. Waay, war ma lay maqlayaa? Waayahay, waa suldaankii oo horta aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Iminkaan idin arkayaa balkaasaan aan ma garanaysaa ista aan fadhiista suga bal ya bal fadhigaan isku wareysana suga. Shaashadda garaaca, may maqlaysaan? Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waay, ina Cumar Doolmee buu mid soo qoraya. Horta middaa idiin sheegaya, ninkan boorka lagu sheegayo, wallaahi iminka soo ima soo qoraysaan ina Cumar Dool. Xataa ina Cumar Dool sidii loo soo dhoweeyey looma soo dhoweyn kara ninkan boqorka. Ninkan boqorkaa video baan arkayey meelaha la wareejinayo markii la soo dhoweynayey, afar qof oo masaakiina oo ka yimid bari iyo meel lagu ba'ay oo gocas sita oo reermihii reermi dhalay baa soo dhowaayey, soo ma? Ninkan waxaa soo dhoweeyey afar qof oo magarasa gocas sita oo bari ka yimid.